Qofka inuu cidlo dareemo iyo macnaa inuu solitude, qofka uu qilwo sameeyo, macnaa maxay ku kala duwan yihiin? Macnaa cidlada, loneliness, iyo maxaa la dhahaya solitude, iyo qofku inuu keligiis noqdo, qilwo sameeyo.
Faisal, horta solitude iyo loneliness horta waa wax negative ah. Ma aha qofka waxa uu asaga badanaa uu kasbado. Like solitude waa wax adiga go'aana ku gaartay oo tidhaahdid, "I need a break" mise time out. Runtii I know it sounds like wax weyn inay tahay, laakiin qofka wuxuu samayn karaa practice yar, yani kaligaa bal shaha kadib, for example, qolka kaliga gal, caruurta, xaaskii iyo odaygii, wax walba ka yara bax, meel iska yara fadhiiso. Haddaa rabtid dikri samee.
Allah.
Tusbax soo qaado. That allows you to disconnect marka xoogaa yar.
From the world.
Ha, laakiin distraction, too much distraction iyo too much stress maxay sameeyaan, Faisal? They make the external reality more real. Qof marka wuxuu iloobayaa the internal reality, oo marka wuxuu rabaa xag banaanka un maanta dhan inuu wax ka solve gareeyo. Midda kale, laga yaaba qofka haddana dhegeysanaya inuu dareemo it's just too much advice. Kan waxaa dhihi lahaa, again, tartiib, you doing well, ha.
Waxba kaama maqna.
Waxba kaa maqan tartiibkaada. Waxa kaa maqan oo wax adiga iska dhaadhicis.